Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha, musharaxa madaxweyne Maxamed Kaahin, hoggaanka xisbiga, fulinta, haweenka iyo golaha dhexe ee xisbiga. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa ansixinta la ansixiyey guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga, Saleemaan Cali Koore. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa howlwadeennadii xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey dhammaantood. Waxaan leeyahay jiroo jooga. Idinkana waxaan idin leeyahay dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ii siiyey fursaddan maanta inaan qayb ka noqdo hoggaanka soo socda ee mustaqbalka xisbiga, waxaan idin leeyahay abaal aan gurin ayaan idinku hayaa. Dhammaan intiinnii xisbiga soo saartayna abaal aan gu'in baan idiin hayaa. Xisbiga kuma cusbi, taariikhda xisbiga qayb weyn baan ka ahaa qurbaha. Golaha dhexena waxaan ka soo mid noqday 2018kii, taageeraan ka ahaa ilaa iyo Burco markii Balaase la joogay, ilaa iyo markii shirweynihii halkan guriga shaqaalaha lagu qabanayay hore. Wakhti badan xisbiga waan la soo maray, laakiin maanta waxaan fursad u helay wax ka mid ahayd riyooyinkaygii inaan gaadho, oo ahayd inaan mar uun dalkayga wax u qabto una shaqeeyo. Haddaanan uu xidgii sheego, Hargeysaan wax ku bartay dugsigaygii sare. Aqoontayda hore waa civil engineering, aqoontayda dambe ee aan ku shaqeeyeyna waa waxbarasho. Macallin baan ahaa muddo dhowr iyo 30 sannadooda. Yaman waan ka shaqeeyey, Maraykan 20 sanaan macallinka ahaa. Haddana waxaan maamulaa iskuullada special needska ah oo aanu aan leeyahay oo ku yaalla Maraykanka. Halkanna insha Allah waxaan rajaynayaa inaan qaybtaa ka noqon doono. Dhakhtar ma ihi, laakiin waxaan shaqadaydu tahay waxbarashada ciyaalka baahiyaha gaarka ah qaba oo dalkeenna aada ugu yar. Aqoontayda sare waa social science marka civil engineeringka laga tago, Maraykan ku bartay. Mastertayduna waa public and non profit administration. Insha Allah waddankeennana iyo xisbigeennana waxaan kusoo kordhin doonaa aqoon iyo waayo aragnimo xagga maamulka ah iyo inaan isku hayno bari ilaa galbeed. Guul baanan inoo rajaynayaa dhammaan Somaliland meel kastoon joogno. Xisbiga Kulmiyana waxaan ka codsanayaa cafis iyo musaamax, inaynu iscafinno, dad wada jira noqonno, horena aan u wada soconno. Sidii Cabdicasiis sheegay, uu leeyahay khilaafaad wakhtiga la dooranayo hoggaanka xisbiga waynanu soo marnay, inta ka dambaysana waxaynu kaga gudbaynaa wada jir. Guulaysta baan idin leeyahay dhammaantiin.
Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.